Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u fara badan, iyadoo dibadbaxaasina ay goobjoog ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo. Banaanbaxani ayaa la sheegay in looga soo horjeeday maamulka cusub ee Galmudug ee dhowaan laga dhisay magaalada Cadaado inuu markaasi uu sheegan doono deegaano hoos yimaada maamulka Puntland. Wariyeen inooga soo warama magaaladaasi, Abaadir Cabdulqaadir, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Banaanbaxan ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxaa looga soo horjeedaa shirka ka soconaya magaalada Cadaado, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ka cabanaya dhul ka tirsan Puntland oo la sheegay in lagu qoray dastuurka maamulka gobolada dhexe ee dhowaan la sameeyey. Sidoo kale banaanbaxan waxaa lagu taageeray shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaas oo lagu aasaasayo maamul ka kooban gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Koonfurta Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal oo fagaaraha bartamaha magaalada Gaalkacyo kula hadlay boqolaal ka tirsan banaanbaxyaasha ayaa sheegay in shirka maamul sameynta ka soconaya magaalada Cadaado uusan ahayn mid dastuurka waafaqsan.
Puntland waxa weeyaan waxa meesha laga wado waxa weeye waa iska difaacaysaa, waxa weeyaan dad ahaan iyo dal ahaanba waxa weeyaan diyaar bay u tahay inay iska difaacdo. Dhammaan waxa weeyaan shacabka Puntland waa inuu iska difaacaa. Dowladda Puntland waxa weeyaan siyaasadda cusub bay ka soo saartay, go'aan bay ka soo saartay. Waxa weeyaan marra inay aqoonsan waxa meesha laga wado, waxaasoo ah waxaan qaanuunka meel ka waafaqsanayn, muxuu sidii lagu heshiiyey oo waxa weeyaan qawaaniinta lagu wartay.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galeen banaanbaxan ayaa ka hadlay, waxa ayna muujiyeen shucuurtooda, waxayna sheegeen in arrintan ay tahay mid khaldan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay lug ku leedahay.
Annagu annagaa wax barna, annagaana wax u dhisna, annagaana wax u yeerinaa, no annaga nagama yeeriyo. Shacabka Puntland waxaan ka codsanayaa horta inay isdejiyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof waa la dili karaa, laakiin inta Puntland furo loo qaato fi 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 inaan ina ka siinin horena uga siin.
Hasha baktiga ah oo Xamar laga soo jiiday oo Cadaado lagu qalayo, waxa ka qalanina leenahay, waxa ka qalanina hasha baktiga ah oo Xamar laga soo jiiday oo Cadaada lagu qalayo. Waxaanu leenahay intiina miyirka qabta oo aan waalayn oo wax garanaysa, waynu iska warqabnaa. Dhul Gaalkacyo wayna ka dhaxaysaa, qoloba in bay ka degan tahay.
Mudug waxaad ku leedihiin koonfurta Baraxley, Baraxley baad ku leedihiin, wax kale kuma leedihiin. Ama Cadaado jooga ama Baraxley jooga, waxaad ka qaban kardhaanna ma leh.
Xumaan beena faafiya ma ogola Puntland, xusli beena kii wada urkala hajika iyo xaasid been lahaa xaqa niman ku taagnay aa ku taagnay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Mudug Korneel Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa isagoo la hadlayay banaanbaxyaasha sheegay inaysan u dulqaadan karin sheegashada dhul ka tirsan Puntland iyo xadgudubkiisa, isagoo intaasina ku daray in jiritaanka xuduudaha Puntland ay muqadas yihiin.
Dadka wada degan reer Mudug, nabadii aad shala kusoo wada degteen, nabadii aad shala kusoo wada degteen Gaalkacyo, ha iska hadlaynina, ha iska burburinina. Ku tashada inaan ninahaan idiin turin, nin idinka dalooliyo maahan. Ujeeddadu waxaa weeye kala qaybintii shala gumaysigu kala qaybiyey shacbiga Soomaaliyeed ee loo yaqaan liinaya Tamazeli in lagu kala celiyo si ay u kala oodnaadaan.
Warwaad malahaba udaye haisku kay halaynin, haddaan gacanta kugu dhigo hilbahaaga waan jarin. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, cadowgeeda ha dhaco, shirifka Puntland ha dhaco, xumaanta iyo qurunka kula jira ha dhaco.
Dhinaca kale waxaa iyana maanta banaanbax noocan oo kale ah uu ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo ka mid ah degmooyinka maamulka gobolada dhexe ee Galmudug uu sheegtay. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.